Kala tagsanaan siyaasiya oo doorasho la xiriirta, dastuur la isku hayo, golayaal kala duwan oo dhammaantood iska soo horjeeda, koox kastana ay wadato doorashooyin iyo nooc kale oo siyaasadeed oo dhinacyada siyaasaddu ay isku hardinayaan ayaa taagnay tan iyo 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladdan hadda ku jirta muddaxileedkeedii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo. Doodo waaweyn ayaa yaalla oo ay ka mid yihiin nooca doorasho ee dalka ee qabsoomaysa wax ka yar 100 maalin kadib, nooceeda hadda lama yaqaan. Dastuurka doodiisu hadda ayaba moodaa inay guniya caar bixisay, oo shan cutub oo ka mid ah qodobada muhiimka ayaa hadda la doonayaa in la horgeeyo fadhi wada jira oo baarlamaanka muddaxileedkiisu uu gabagabada yahay madaxtooyadu ay doonayso inay geyso. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya qoorta ayay iskula jiraan, waxaana hadda u ballansan kulan ay dhammaadka bishan ilaa bisha soo socota ee February bilowgeeda ay yeelan doonaan, kaas oo nuxurkiisu isna uu yahay sida ay uga wada hadli lahaayeen dhammaan qodobada aan soo sheegnay oo ah kuwo taagan marka laga hadlayo siyaasadda aan deganayn ee Soomaaliya. Qodobadaas oo lagu daray arrinta faragelinta Israel iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dhinaca Benjamin Netanyahu iyo Talaabiib, isbedello waaweyn oo gobolka ka socda oo saameyn abadiya ku yeelanaya Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaanu tabintan ku falanqayn doonaa. Waxaa marti noo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna mudane baarlamaan oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale waa xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo musharax madaxweyne. Doorashada nooceeda iyo goortay dhacayso midna la aqoon.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawgeyn.
Waa dhow, aad aad umahadsan tahay, Faarax.
Meel culus baa maanta la taagan yahay. Amintii hore xaaladdu waa deganay, dastuurku laakiin saas u taagnaa. Hadda magaalada Nairobi kulan baa idinkugu soo dhammaaday idinkoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ah. Maxaa ka wada hadasheen?
Wallaahi, bismillahi raxiim, waxaan ka wada hadalnay dabcan sidii aan ku tegi lahayn gogasha 1da February loo ballansan yahay, ajandayaasha aan la hortegi lahayn iyo qaabka dalka looga samata bixi lahaa hubanti la-aanta siyaasadeed ee weyn oo hadda ku dhex jiro iyo midda kusoo socota, oo annaga aan walwal weyn aada uga qabno runtii in 15ka May la waayo dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah, iyadoo waxaasoo caqabado ah iyo ay jiraan iyo halisyo maanta Soomaaliya ku hareereysan ama dul hoganaya ay jiraan, in dowladda yar ee curdunka ah sharciyadeeda keliya waxa ay tahay adduunka aan iskaga difaacno ama aan ku tagno golayaasha caalamiga iyo fagarayaasha gobolka intaba, in sharciyadeeda ay noqoto mid laysku haysto oo la gara waayo cidda haysata mandate ama madaxle sharci haysata, in arrintaas dalka laga badbaadiyo. Aan u aragnana khatarta ugu weyn haddeertaan ee Soomaaliya soo wajahaysa hadda inay tahay.
Waxaad la kulanteen wakiilada caalamiga halkan magaalada Nairobi. Wax inta la ogyahay dhaafsan oo aad noo sheegi karto aad ka wada hadasheen ma jirtaa?
Walwalkaas bay nala qabaan runtii. Wakiilada caalamiga waxay ogyihiin sida adduunka isku bedelay, dowlad bay wakiil ka yihiin, xaaladda meesha ay maraysay ogyihiin, inay Soomaaliya sidii hore u caawi jireen inaysan u caawi karin ayay ogyihiin, oo ay dabrayso duruufo badan oo isbedelada adduunka saameyntiisa ah. Marka mar kastaba labada dhinacba, dhinaca dowladda hadda qolada talada haysa iyo dhinaceenna, waxay ku dhiirigeliyaan in xal la gaaro oo halkaasna ay wixii ka garabsii karaan ay ka garabsiiyaan. Dabcan xilligoodiina waa la joogaa. Soomaaliya markii uu mandate-ka dhammaanayo oo madaxweynaha xilka fadhiya isku dhejiyo talada dalka, isku dayo inuu muddo kororsi iyo wax lamida ka shaqeeyo, dee cidda uu sharciyadda ka rabay aqoonsiga ayaga ay kow ka yihiin. Marka waa laga yaabaa inta qofka madaxda oo mandate-ka haysta ama xilka sharciga muddada sharciga oo haysto in laga gaabsado. Oo inta ani aan ka garanayo qolada ajnabiga ah, xilligaas waxay ku dhaqmaan wax la yihahdo private messaging, oo ah macnihii in fariinta si hoose dadka madaxda loogu gudbiyo, laakiin markii ay dhammaado xilkaaga sharciga ah, dee waxay noqonaysaa sidii dhici jirtaba in si kor ah lagula hadlo.
Idinkaa yiri bay leedahay dowladdu ama dadka dowladda taageersanaa soo dhex galo oo na soo gaaro, oo idinkaa dalbaday faragelin.
May, anaga ma dalbanin, ayaga baana soo raadsan, anaga marna ma dalbanin. Samata bixinta haddaan nahayna gooni noola kulmeen, labada dowlad goboleedna si gooni gooni, anagoo wada jirnana waa isla kulanay. Marka walaacooda iyo daneyn ayaga ay daneynaya xaggooda ka timid waaye.
Marka laga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya, hadda shir baad u socotaan. 3 sana lasoo dhaafayna banaankaad Mucaaradkiinu ka hadlayseen, dowladduna waxay sheegtay qof iyo cod inay doorashaa rabta inay qabato. Maxaa ku diidaysaan doorasho qof iyo cod inay dhacdo?
Doorashadaas annaga qof iyo xas sheeqaan u naqaanaa, qof iyo cod ma aha, sababtoo ah qof iyo cod waa la yaqaanaa sharciyadeeda iyo xeerarkeeda iyo kowna in political agreement, heshiis siyaasadeed laga gaaray u baahan tahay, dastuurka in la waafajiyo ayay u baahan tahay. Marka wax uu madaxweynaha asaga keligiis ka samaysta waaye. Moogtahay guddigii doorashada asagaa samaystay, sharcigii asagaa samaystay, dastuurkii asagaa bedeshay, dhaqaalihii dowladda asaga unbaa dhulkii uu ka gatay ku haysta, dhaqaalihii asagaa haysta, amnigii asagaa haysta, garsoorkii asagaa haysta. Marka dee moogtahay qofka aad rabto inaad kabihiisaa la eegaa la qofkaa rabto inaad kaba ka tolato kuwiisaa la eegaa. Marka madaxweynuhu uma cadaalad sameyn dadka Soomaaliyeed, hay'adihii uu gacanta ku hayay ama garsoorkii ama amnigii ama dhaqaalihii dalka uu keligiis gacanta ku haysto, oo intaasoo wuxuu ku darsada marka guddigii iyo sharcigii iyo xeerkii iyo dastuurkii shaatigiisa inuu u tosho mid la eg wixii dhan asaga anaa gadistay anaa gadha wixii dhihi jira doorashadiisa waaye. Marka dee annaga waxaan nidhi doorasho laacibka iyo xakamka oo isku mid yahay, garsooraha iyo laacibka hal qof isku yihiin, dee ciddii gashaa waa cid wareersan waa.
Laakiin magaalada Muqdisho ee ka dhacday oo xildhibaano golo deegaan baa lagu soo doortay, soo ma?
Ha, 135,000 oo qof aan ugu badnaan maximum 80 ilaa 130,000 inta udhexaysa dada aa codeeyeen. Waxaan dhahaynana inay dadku codka inay codeynin maha, dadka inay codeeyeen way jirtaa. Xataa nambarka beenay ka sheegeen, sax ma aha ay leeyihiin gacantaa lagu buuxiyey 200 oo dhowr kun oo wax faktisoo la ogyahay waaye. Qof weyn oo mas'uula aan xoogan ku hadlaya markaan hadlayo. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay doorashadu dee in inta meel la baxo cod lagu rida maaha. Taan kuu sheegay, doorashadu waa sharci iyo xeer iyo garsoor iyo tartan waaye. Markii la doorashadu waa tartan horta, waa baratan, dad baa baratamaya oo tartamaya. Dadkaas marka tartamaya waa inay garsoorka iyo xeerka iyo sharciga ay ku kalsoon yihiin iyo garoonka lagu cayaarayo. Garoonka waxaa loo leeyahay level playing field, waxaa waaye dhinacaagana inuu sarreeyo dhinacoogana hooseeyo lama rabo. Garoonka waa inuu siman yahay, xeerka waa in loo siman yahay, garsooraha waa in loo siman yahay, sharciga waa in loo siman yahay. Taasaan jirin marka.
Hadda Muqdisho aad tegaysaan, doorashaad ka hadlaysaan, maxaa rabtaan inaad tirahdaan?
Waxaan rabaa inaan madaxweynuhu waqtigaaga 90 cishaa ka hartay. Waxa Soomaaliya ugu halista badanna maanta waxaa waaye in 15 May sharciyada lagu doodo iyadoo halisyadan haystaan u jeedno. Saas daraaddeed talada dhulka iska dhig, talada dhulka dhig, dadkane maaragtay talada ogolow in aan la helo doorasho mabaadideeda kuwa aan ka soo saarnay Kismaayo declarationka ay ku salaysan yihiin oo tii hore ka fiican 2022 tii dhacday, ka qaybgalka intii hore uu ka ballaaran yahay, xildhibaanka oo sharciyada intii ka badan uu haysto, aansan gacanta ugu jirin cid gooni ah ama maamul goboleed ama asaga ha ahaatee aan gacanta ugu jirin oo dhexda taalla, in aan ka heshiino waqtiga dhiman madaxweynuhu inuu ogolaadaan rabna annaga madaxweynaha.
Ma doorasho aad nooceeda haysaan oo aad miiska geenaysaan baa jirta?
Mabaadideedaan sheegnay. Marka tafaasiisha sida loo sameynayo wax weyn ma aha, annaga xaggeena dhib weyn kama jiro, sababtoo mabda asaasi ah inay laba tii 22 ka fiicnaato, dadka loo dhoweeyo, ka qaybgalka intii hore laga badiyo, xilligay dhacayso sidii hore laga duwo. Marka qaabka marka annaga aan principalka sheegnay inay hufnaanaato, xildhibaanka dadka deegaanka u dhowaado, intii hore ay ka fiicnaato, detailska marka waa wax u baahan wax technical ah. Annagane waan ajanda waan ka leenahay, waan haynaa. Haddii qolo talada hayaan keenayna waa arkaynaa. Haddii dad annaga dhan naga baxsan oo Soomaaliyeed oo khibrad lehna la leeyahay mabaadidana lagu heshiiyey soo waafajiyeen, annaga xataa waa ogolnahay. Keena haddii la qaadanana waa ogolnahay. Mid ay dowladda keenayso haddii laga doodayo ama keena laga doodayo ama haddii dad naga madax bannaan loo saarayo, intaba waxba kama qabo.
Dad badan baa le niyad wanaag ma jiro aad shirkan la tegaysaan labadiina dhinacba. Dhanka adigu golaha mustaqbalka aad ka tirsan tahay, madasha Muqdisho waliba ka yimi ama samata bixinta, kalsooni ma qabtaan shirka inaad isku waafaqdaan oo fadhiisataan oo aad ku heshiisaan?
Hadda dhaqanka madaxweynaha uu ku kacay hadda arrintan hadda uu ku qasbayo baarlamaanka in shan cutub oo kale xoog lagu marsiiyo 5 maalin gudahood, annaga uma aragno inay tahay tilmaam fiican. Shakhsiyan ani qoraalan ka sameeyey in aragtaan jeclahay. Uma aragno niyo fiicni, uma aragno wax kalsoonida dhisaaya, uma aragno wax aaminaadda soo celinaya, in si jawi lagu wada hadlo saamaxaya in lais aamino uma aragno. Waxaan u aragnaa madaxweynaha inuu dhaqmayo sidii waagii maaragtay jabhadaha ay jiri jireen oo shirarka dibadda lagu qaban jiray. Shir markii lagu baaqo jabhadaha dagaal ay geli jireen, aagay qabsan jireen si hadhowdii ugu xisaabtamaa inay aagaas ayaga haystaan.
Hadda madaxweynaha waxaa u moodaa nin dastuurada shan jabtar kasii takhallus, si 1da Febraayo markaa isku timaada aad tiraahdo 10aan kasoo takhalusay, afartii la isku hayay, shan kale, sagaalan maraya, niman yahow ila xaajooda. Nin macnihii qaabkii uu loorka camal u dhaqmaaya oo hadda uu egyahay dastuurkiisu hadda ula falgelay.
Taas ma waxay ka dhigan tahay niyad sami ma qabtaan?
Maba jirtaba, maba jiri kartee. Waxa doodaba asalkeeda wuxuu ka dilaacay waxay ahayd siduu u bedelayay afartii jabtar oo hore laisku haystay. Marka shan kaloo haddana 5 maalin lagu marsiinayo, waa ujeedaa inaysan niyad samaan aysan ka jirin oo isleeyahay provocation, daandaansi samee, dadkan ha ka baaqdaan shirka. Warqadda uu xukuumadda usoo dhiibay, annaga isagaan la hadalnay, isagaa wadahadalka nagala dhexeeyey. Marka madal ahaan dowlad goboleed asaga kala dhexeysay wadahadalka, saa u tagay Madoobe Kismaayo, ninka u tagay Xamse uma USA dirin. Siciid ninka la hadlaya isagoo ahaa, annaga asagana la hadlayay, cidda annaga aan ku wajahna baaqa isagoo ahaa. Dee xukuumad iska fadhiida uu yiri u dir warqadda, waa iska garanaysaa. Marka iyo dhaqanka hadda dastuurka uu kula kacayo kulli waxay inay daandaansi waayo ha diidaan qoladan eedda ayaga ha raacdo, laakiin annaga eeddana ma raacayso.
Marka laga hadlayo shirka, adinku madaxweynaha ayaad sidaad sheegtay la hadasheen, ra-iisul wasaaraha marna ma kala hadasheen arrintan?
Meesha laacib asaasiba kama aha dee. Meeshaan hal nina dowladdan laacib ka ah, isagaa la taliya amniga qaranka, isagaa madaxweynaha ah, isagaa diblomaasiga arrimaha dibadda.
Laakiin casuumaadda ra-iisul wasaaraha ad aqbasheen?
Ciidanka waxaan ku aqbalnay dee, waxaan diidaynay inaan anaga daandaansigiisa u jawaabno.
Hadda idinkoo saa niyadiinu tahay oo dadku kala tagsan yahay, madaxweyne aad leedihiin isagaa daandaansi wada, inaad ta madasha tagtaan, isfahantaan, rajada aad qabtid imise waa?
Aniga dee horta intaan taariikhda wadahadalada Soomaalida iyo siyaasadda aan ka aqaano, markaa isleedahay way u adagtahay dadka Soomaalida heshiiyaan. Waxba maaha qofku Soomaaliga. Markaa isleedahay waa ugu dhib badan tahay. Inta ani soo joogay, intaan akhriyay labadaba, inta kalena waan akhriyay intooda badan. Markaa isleedahay waa lagu kala dhaqaaqi rabaa ay dadka heshiiyaan. Marka aniga taas markasta ma ka saaraya meesha in rajo la heshii karaa ay jirto. Laakiin saasaanta muuqataa mid fiican maaha.
Dastuurka dhowr jeer horena waa ka hadashay. Arrinta dastuur ku saabsan Soomaaliya muddo dheer ayay murankiisu taagan yahay. Madaxweynuhu hadda shan cutub buu keenay, afarna waa ka horreysay, waa saxiixay, iyadoo laisku haysto. Idinku maandhood waxaad sheegteen 2012-kii in loo laabto. Cabdiraxmaan, waa maxay wax weyn ee dastuur ku dhex jira ee doodiisu ilaa heerka u gaarsan?
Waa run, dad badan oo Soomaalida iyo faham la'aan arrintaasaa ka jirta xaggeeda. Aniga maadaama inkastoo lawyer dastuur ku shaqeeyahayn, laakiin daraasadeyda la xiriirtay ilaa masterkayga, khaasatan constitutional lawga, dastuurka la xiriirtay. Dadka markii la sameynayo dastuur, dadka colaadaha kasoo baxaya qaab loogu sameeya adduunka, scholarska, culummada dastuurka isku raacsan yihiin aa jirto. Qaabkaas maxaa waaye? Waxyaalaha aas-aasiga ah mugdiyaa la geliyaa, macnihi lama caddeeyo, 100% lama qayaxo. Article aan shalay publish gareeyna waa ku jirtay. Macnihii maxaan ka wadaa? Waxa la xiriira awoodda, khayraadka, dakhliga, sida loo qaybinayo, sida loo qoondeynayo iyo sida loo adeegsanayaba waxaa laga dhigaa wax aan aad clear u ahayn oo aan aad u caddayn. Maxaa loogu talagalaa marka? Waxaa loogu talagalaa inay dood galaan. Alle dukumentiga dastuurka ah dad yaraa ku heshiiya marka hore. Colaadda markii laga hadlayo, waddan colaad ka soo baxaya laga hadlayaa, actorska waa yaryihiin, laacibiinta waa yaryihiin, dad yaraa heshiinayo. Political document waaye, documenti ay dad yar ku heshiiyeen waa marka hore. Si stepka labaad marka dad badan ay uga qayb galaan negotiationka iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka uga qayb galaan, qodobadaas marka hore saasaa laga dhigaa. Waa inay marka dooda dadweynaha iyo dadka stakeholderska kale, saamilada siyaasadeed ay gasho si loo kala cadeeyo, sida waxaan dood ay dhaba loo galo. Allen dadkan la heshiisiinayo hubaysan oo colaada wadaahu waa kooban yihiin. Hadda dastuurkeena hadda kumeelgaarka eh saxiixayaashiisa meeqay ahaayeen? Lix qofood ay ahaayeen. Lix qofood marka arrinta Soomaaliya ma dhamay karto. Marka waxa looga dhigayo, loo gelinayo xoogaa inaan si kale loo kala goynin, lama kala gooyo. Waxaa loogu talagalaa inuu dood galo. Marka madaxda dalka timaada marka waxaa laga kari la'yahay doodaas fura, ma furayaan. Marka qofkii wuxuu rabaa asaga soo u qaabaystay shakhsiga ah madaxtooyada jooga in loo ansixiyo rabaa loo geeyo. Laakiin dood dhab ah, see awoodda loo qaybinaya, see loo qoondaynaya, see khayraadka loo qaybinaya, see loo qoondaynaya, see dakhliga dalka soo gala loo qaybinaya, ama gudaha ka yimaado, dibadda ka yimaado, see la yeelaya. Macnihii wadaxaajood dhab ah oo serious ah oo maamulada iyo dadka Soomaalida, dadka kale stakeholderska, saamileyda, aqoon-yahanka, doodo dhaba, annaga Soomaali maxaan anfacaya, modelkeena anfacaya, see awoodaha u qaybinaa, seen yeelaynaa. Ma ogola qofkii madaxweynaha yimaado, qaarkoodna maba xilb iskama saaraan. Xasan Sheekh hadda joogo wuxuu rabaa asaga sida uu rabo. Habeen tusaalaan ku siinaya, mar wuxuu yidhi madaxweynaha madax ku-xigeenaan rabaa.
Suu isaga joogay waa iska dhigi. Haddana wuxuu yidhi madaxweynaha dadkaa soo dooranay. Annaga maalin markaan u tagnay afar qodob aan kaga tanaasula yidhi. War annaha noo tanaasulin, arrinta ha laga wada hadlaniyo, wax annaga nagu xiran maaha. Intaynan kula xaajoonaysa wax ku xiran maaha, waa wax ummadda Soomaali dhex yaalla, dooday u baahan tahay gobolada, aqoon-yahanka, akademiyada, dadka kale ee khibradda siyaasadda leh, dadka waxa in laga dooday u baahan tahay. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay adiga meeqaan kaaga bedelaa? Marka waxa dastuur
Maxaa ka wadaa meeqaan kaaga bedela?
Ee haddaa la xaajoogto adiga waas haynaa soo maaha, maxaa rabtiin inuu kaga bixiyaa leeyahay dastuurka? Hadda dastuurka madaxweyne adiga ma iskale mise annagaa iskale? Dastuurka dadka Soomaalida iskale. Dastuurku ma aha dastuurku wax oo dhowr qof ay ka arrinsanayaan ma. Hadda kooxdii annaga saaxiibadeena naga tegey intaana uga tanaasulow dhahay. Haya, annaga haddaan u tagna in kalma nooga tanaasula, hadday qoladan kala timaado in kalma uga tanaasula. Macnihii wixii wax asaga haysta miya? Maya. Waxaa loogu talagalay dasaatiirta markii la dejinayo saasa qaabkaasa processkaasa loo maraa wadamada colaadaha kasoo kacay, dadka ayagoo isku niyadsan oo og waxa ay ku kala baxeen iyo awoodahaas ay u kala qaybsadeen iyo say kala yeeleen, waa la rabaa inay doodaas ay galaan dood caafimaad leh oo markaas ka baxsan maslaxa qofka kursiga fadhiya oo leeyahay. Dastuurka dalkan Kenya markii la sameynayo waad la socotaa, iyo markii la fuliyey waqtiga u dhexeeya, madaxweynihii sameeyeyne talada kuma soo noqonayn markaas Mwai Kibaki u ahay, waa ka degayo xilka. Marka waxaa la diidaa intereska iskhilaafaya. Labo, maxkamad dastuuriya ma lihi oo ha loo gartaga xataa. Wadankan waa ogtahay markay heshiiyeen madaxweynihii hore iyo odaygii dhintay Raila Odinga, markay heshiiyeen waxay ku heshiiyeen soo maaha in la awoodaha devolutionka iyo prime minister in la abuuro. Maxkamaddaa diiday, dastuurka ma beli kartiina liyi, waxaa idinka iska leedihiin maaha. Marka waxaan la yaabanahay marka dadka maaha dastuurka sida loo dhigaa qof inuu iska leeyahay wuxuu rabo iska samaynayo maaha.
Markaad tartamayseen oo doorashada madaxtinimada oo Xasan Sheekh musharaxiinta ka mid ahaa, kulligii waxaad ballan qaadeen dastuurka inaad ebiyeysaan. Xasan Sheekh hadda wuxuu leeyahay dastuurka waan ebiya, meesha bay rabaan inay ku hayaan.
Ha, waa dooda madaxweynaha inta badan keensada waaye, sax waaye, saasuu dhahaa, laakiin dastuurkaan bedelayna annaga ma dhihin. Annaga waxaan nihi dastuurkaan dhammaystiraynaa.
Madaxweynuhu dib eegis baan wadaa bas.
Ma hadde waa bedelaade, principalkii uu bedelo waaye madaxweynaha. Nidaamkii wuxuu ka dhigaa centralized, mid asaga gacanta ugu jira, awoodda dhan madaxweynaha gacantiisa u gelinaya, muddo xileedkuu bedelayaa oo dastuur ku qornaa la isku raacsanaa. Ilaa hadda maqaamka caasimadda xataa kama uusan waxyaalaha la yaabna waxaa kamid ah suu selective u yahay. Caasimadda, maqaamka caasimadda qodobka ugu horeeya ku jirto waa ka boodiyey. Kulaha hadda dadka hadda ii ansixinayo waxaana igu qabsana arrintan dibaan isaga dhigaa. Marka hadda uu rabaa inuu malaha usoo noqda umalayna. Waa selective qodobada doorana. Hadda madaxweynaha shacabka doorana, madaxweynaha iyo sida loo dooranayo chapterka waxay ku jirtaa shanaad. Marka gadaalo iskaga dhigaa. Marka waa asaa kala dooranaya qaabka uu rabo. Qolada meesha joogto baarlamaankana waa iska xerogel. Baarlamaanka ayaan darada, baarlamaankii la rabay inuu matalo dadka, inuu isku hayo, sharciyada ka fiirsado, dastuurka ka fiirsado, dal ka soo baxaya colaado sokeeye, codadkii dhammay oo matalo oo deegaanadii iyo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay. Meel yar waxay iska noqotay koox yar oo iska qowleysataa oo madaxweynaha dhiil la galo wax usoo dirana.
Maxaa ula jeedaa dad qowleysataa?
Hadda waa dhiil. Horta dalkan waa la iska warqabaa. Madaxweynaha markuu guddiga u dhiilin buu kala hadlaa, meeqaa u baahantihiin waxaan ku ansixinaysin? Ayaga waxay u taagan yihiin male dee.
Dhiil ma lacag baa ula jeedaa?
Of course, maxaa kale dee waxay u taagan yihiin ayaga ma jiraan. Waxaa arki lahaa dee wax u taagan yihiin waxay qabaanay sheegi lahaayeen, ayagoo dastuurka ka hadlaya, doodiisa qaba, aragti dastuura leh, dowladnimo aragti kale. Baarlamaanka miyaa arag dad dowladnimo aragti kale oo dastuur aragti kale oo arrimo dibadda aragti kale oo heshiisyo caalami aragti kale? Meeshaas iska xero gel waaye, fariina lasoo diraa, ajandaha la qaybiya, gacanta taaga, ansax waaye, Aadan Madoobena meeshaas intaasay meesha taala, wax kale ma yaalaan.
Laakiin xubin baad ka tahay.
Of course waa ka ah, shaki male taas.
Dastuurka hadda habraaca maanta la qaybiyana waxaa ku qoran March bilowgeeda ka hor intaan la gaarin in la dhammeeyo. Mada hadalna waa socotaan.
Fiiri, baarlamaanka inuusan qiimaha laga qaaday oo nuxurka laga qaaday oo macnaha laga dilay, ninka guddoonka ka ah iyo qolada guddoonka ah say baarlamaanka macnaha xataa dadkii baarlamaanka soo doonan lahay xataa nuxurkay ka qaadeen, macnahay ka dileen, dadka Soomaaliya xataa rajaha ay ka qabi lahaayeen rajadii way ka dileen. Waxay ka dhigeen xataa aan la soo doonan karin oo qiimo lahayn ay baarlamaanka ka dhigeen. Waxaa ku cadaynaysa iyadoo berri ay tahay baarlamaanka in la xiraa, madaxweynaha intuu telefoon soo diro wuxuu leeyahay hal bil ha lagu daro, shantan jabtan ha la ansixiyo. Ka hor maa maqasha iyadoo la sheegayo? Ani waxaa garanaysaa say u sakhiran yihiin qolada guddoonka ah. Loo duleystay. Bini aadankana sidiisaba nolosha physicalkiisa ma nolosha waa moralka, ethiga waay, akhlaaqda waay.
Qiyamka uu ku nool yahay waa bini aadamka, maaha labiskiisa iyo soo u yaalla maaha iyo hantida uu haysta maaha.
Shanta cutub gacanta u taagaysaan, waa meel marinaysa?
Maya, taas dee sidii horaan ba yeelayn annaga haddaan wax meel marinayna ma meel marinayna, mana ogolin, mana yeelayno. Haddana dee khilaafkiisa waa aragtayba, guddiyadii iyo joogtada ahaa iyo dowlad goboleedii kuwii matalayay iyo maanta waad dhegeysanaysa kuwii dib u eegista xalay hadlay iyo wax dee la isku raacsan yahay maba jiraba. Baarlamaankaan isku raacsanayn, guddiyadan isku raacsanayn, gobollada iyo dowladda federaalka isku raacsanayn, mucaaradka iyo dowladdan isku raacsanayn. Waa wax dee xilligan fiiri, ninka xilligan oo Israa'iil kor taagan tahay oo Somaliland ictiraaftay oo laba dowlad goboleed ay ka maqan tahay oo geopoliticska nagu hareereysan intuu la egyahay aad xadkiisa u imaan doonaa saa sheegta aad garan karto, abaaraha dalka jira 4 milyan oo Soomaali affected ay saameysay, dhaqaalaha adeegiisa dalka ka jira oo dhaqaale la'aanta ay ka jirto iyo shiidka dalka ka jiro intuu la egyahay, macnihii argaxisadii oo maalin kasta Warshaq laga celinayona kor taagan. Dhinaca kalena buuraha Calmiskaadii ka dagaalamayo oo Daacishtii ka dagaalamaysa, macnihii adduunkaa isbedelaya. Wax uu dan ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Waxay halay marsiiyo ustaado bes ay kaga dhigan tahay. Marka nin xataa waxa ku hare halista ku hareereysan iyo caqabadaha iyo taxadiyaadka u caddahay maaha.
Laakiin haddii baarlamaanka la keeyo oo la mariyo?
Xagee tegaysaa? Tee la geynaa? Xagee ka dhaqangeli? Had waxa meel ka dhaqan galaan soo lama rabo. Sideedaba dastuurka bedelaadiisa isku hadda ka hor baarlamaankan ka dhex sheegay, madaxweynaha isku mashquulinayo wax awooday siinaysa ma laha, awood de facto ah ay siinaysana ma laha, oo awood maanta soo kordhaysa ma laha, mid de jure oo sharciga siinaysana ma jirto.
Dhuusamareeb adoo jooga madal ayaa guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay muddaxileedku 5 sano inuu yahay. Taa ma ku waafaqsanta?
May, ama sharcigu sa fahamsanayn ama sida sharci loo sameeyo waxba ka aqoonin. Sharci haddii la sameynaya, xataa maanta haddii baarlamaanka sharci sameeyo, wixii ka horreeyay effect ma saameeyo. Sharciga maalintii la ansixiyo ka bilowda. Hataa tiis haddaan u raacna xataa oo feega ah oo ansixiskan Aadan Madoobe la yaqaano ansaxiska haddaan u raacna xataa, lacalla haddaan ku waafaqna xataa, wuxuu ka bilaabanaa un termka dambe, because asaga ay madaxweynaha mandate kale ku imaadeen, term kale, wadabo kale ku imaadeen.
Maalintii lagu dhaariyey oo xildhibaanka lagu dhaariyey imise maalmood baa ka dhiman?
Ma badna koleyto.
Wax ka yar 90 cisho. 90 cisho ka bacdi xildhibaanka ku bedelaya ama saa kusoo laabanaysa midna ma taqaanin, sooma?
Lama yaqaan. Waa waxaan ku leeyahay hawanta la'aanta jirta dalka ka mid.
Maxaa dhacayo tallaabo qaadaysaan?
Maya, de anaga mar kasta waxaan ku cadaadinaynaa madaxda dowladda iyo wixii awoodaan isticmaali karno oo si nabada inuu miiska wadahadalka ogolaado oo la heshiiyo ogolaado. Waa ognahay madaxweynaha waxaas oo dhan u degdem leeyahay waa muddo kororsi waaye, waa dastuurkan uu la ordaayo oo la jabhadaynayo, waxa uu dowlad goboleedyada saddexda isaga dhaafay oo doorashada u diiday, waxaasoo dhan inuu isku furto yidhahdo: "Haye, haddaan heshiinay, haddaa dowlad goboleedyada doorasho aadayaan, haddaa kan ka heshiinayna." Waxuu maanta o dhan wuxuu raadinayaa muddo kororsi waaye.
Ma ogashiin muddo?
Laakiin nasiib daro dee maalin kasta in meeshaan lasoo istaago oo madaxweynihii muddo kororsi raadiyena waa ayaan daro inteeda la eg. Maya, anaga muddo kororsi qadcaasuu noo yahay sidiisaba.
Muddaxileedka oo dhammaaday oo 90 cisho ka har, doorashada oo aan la aqoon iyo hadday isku soo beegmaan marxaladan taagan, idinka maxaa qorsheynaya?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Anaga waa kuu sheegnay hortalada horta golaha mustaqbalka u taalaa mid Cabdiraxmaan hadda meeshaan ka sheegi kara maaha, laakiin annaga wado kasta oo sharciyada dowladda Soomaaliya lagu badbaadinayo oo wadanka aanan vacuum, firaaq dastuuri u dhacaynin, aan mas'uuliyad iska saarayna annaga.
Maxaa ka mid ah?
Taas tafaasiisha wuxuu u yaalaa golaha.
Dowlad kale oo parallel ah iyo xildhibaana ka fikiraysaan inaad xildhibaanada doorasho?
Si kasta oo annaga ugu habboon firaaqa dastuuriga looga faka karo, dowlad sharciyadan dalka looga dhisi kara, annaga aan taladeeda raadinayna. Annaga keliya maa, Somaliland kala tashanaa rabnaa. Golaha keliya mid u taalla maaha. Annaga shirweyna laga siiyey golaha mandate, shirweyna laga siiyey, haa.
Mararkan xaaladdu halkan marayso oo ay saan wax kasta u adag yihiin, maalintii ugu dambeysay Israa'iil waa la kulanteen, ma arkayseen hogaamiye marxaladan culus ay dul taaganta?
Ma muuqanin madaxweynaha hadla haddan uma muuqdo inay xaalad culus kor taagan tahay, uma muuqdo. Nasiib daro madaxweynaha haddana waana keligiis, haddana kaa darane dad xataa aad ku hareereysan oo la taliyaalo xataa aad tala la wadaagto oo is yiraa war ninka wax ama laga bedeli karaana runtii ma jiraan. Nin up to the challenge waxay dhihi jireen, taxadiga yaalla qof ama intuu la eg yahay qof ku baraarugsan ama mas'uuliyaddeedii leh ani meesha igama muuqan runtii, waana ayaan daro ada weyn.
Arrinta Somaliland iyo Israa'iil, markii ugu horreysay ayaa Somaliland 34 sano oo ay aqoonsi raadinaysay, ugu dambeyn Somaliland Israa'iil bay keentay.
Oo super power marka laga hadlayo awoodaha mandiqada Bariga Dhexe ka jira. Mowqifkaagu waa maxay?
Waa dabcan anagana madal ahaan waa u cadaynaba shaksiyana mowqifkeyga aniga aad iyo aadaan runtii aan uga xumahay in ay Israa'iil Soomaaliya ama gobolkan ay Geeska Afrika ay saas ay timaado, sababtoo iyadu cadowgeeda ka badan saaxiibkeeda. Marka ka horta in Soomaaliya la kala gooyo aniga mabda'iyan ma aaminsani, midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay. Midda labaad, Israa'iilna halis weyn inay tahay, xataa dowlad kastoo kaloo caadi inay ka duwan tahay aaminsanahay oo halisteeda ay ka badan tahay. Halis amniya wadataa, mid geostrategy wadataa, mid waxay wadataa dulmiga ama dhibaatada ay ka geysatay, tacadiga iyo xadgudubka iyo xasuuqa iyo human rights violationka. Marka ma aaminsani inuu go-aankaas go-aan saxa ahaa ay Somaliland qaadatay.
Waxaa ku jirtay warkaaga dowlad kale oo dhan ka duwan. Haddii ay Somaliland Sacuudiga keeni lahayd oo aqoonsi Sacuudi ka heli lahayd?
Waxay kaga duwan tahay Israa'iil, Sacuudiga xadgudub uu ka geystay ma jirto.
Marka midnimada laga hadlayaan ka hadlaya.
Midnimada halisteeda mar aniga waaba kuu sheegay, aniga midnimadan aaminsanahan ku iri, laakiin halista ay la socoto, anoo inkastay iyadoo midnimadii dhaawacaysa, taas aan aaminsanahay inaysan fiicnayn, laakiin halis kaloo midnimada kasii weynaa la socoto oo deegaanka ula socoto. Israa'iil iyo dowladaha is hayaan iyo ama dadka ururada aan dowliga ahayn ee hubaysan ay is hayaan, qofkii rabaa inuu ogaado waa Syria iyo wuxuu fiirinayaa Lubnaan waxa ka dhici jira ama ka dhaca. Maani sida la isku tasfiyeeyo, sida la isku raadsado, sida la isku ugaarsado, sida la isku dilo, sida macnihii la isku madax jebiyo, macnihii labadaas deegaana ka ogaanaysaa. Macnihi wayna soo guurayaan, macnihi adiga cadowgeeda ama dowladaha ahaado ama ku ururo aan dowli ahayn, way la soo guurayaan. Dee Israa'iil markay timaado meeshan way daba socdaan. Marka taas horta waa riski weyna u aragnaa. Labo, iyadoo diidan self determinationka, waxa la yidhaha dowladnimada Falastiin ay diidanta. Marka mararka qaarkood waxaa la yidhaha waa geopolitical arrogance, macnihii kibir oo geopolitica ku jira meesha, oo muxuu yahay? Xuquuqda dadka Falastiinaan diidanahay, dowladnimadoodan diidanahay, waxaan maaban waxaan ka darowgaraynaa African aan dowladaha Afrika sida ay u samaysmayaan anaa qorsheynaya. Waa mid kale, waa takooran yahay, waa nidaam takooran oo adduunka takooran, apartheid loogu yeeraa, midab takooran, cunsuriha loogu yeeraa, adduunka ka takooran yahay. Awooddii hore ma laha adduunka ay ku lahayd Israa'iil, inkastoo la dhayalsan karin, laakiin ma laha awooddii hore adduunka ay ku lahayd. Waxaana koosgareeyadii labadii sano waxay ka geysatay, maogtahay Faaraxow, Israa'iil waxay ku riday dhulka Falastiin wax ka weyn, culayskeeda ka weyn yahay wixii lagu riday Hiroshima iyo Nagasaki, bamkii lagu tuuray ka weyn markii loo isku miisaamo.
Somaliland waxay leedahay siyaasiyiinta midnimada aaminsan ee Soomaaliya khilaafka ama arrinta Somaliland iyo siyaasadda la xiriirta way diimeynayaan. Marka doodaadaas la fiiriyo, taas ma saxda?
Ma diin maaha dee. Aniga horta dadka aaminsanaan ahay in la kala saaro diyaanada iyo dowladda, oo Israa'iil annaga diinta kuma haysano, annaga dad antisemitic Yuhuudda kasoo horjeeda ma nihin. Waana qalad in yuhuud ahaan loola yuhuud badan oo kasoo horjeeda dowladda Israa'iil aa jirto. Yuhuud badan oo waxaa jirta dowladda Israa'iil la sameeya xataa ogolayn. Yuhuud badan oo waxaa jirta Falastiiniinta la safan oo la xuquuq ah. Waxaa lagu haysta awood isticmaari ah, dhul xoog ku haysata, xuquuq shacab duudsiinaysa, wax laisku haysta, wax laga hadlayo. Taas waa aan ku iri hadda waxaa laga yaabaa maamulka Somaliland inuu filanayay culisyo kaloo haystaa oo tiro badan ama gudaha ama federaalka ugu imaanayay oo ku bixiyey oo meeshaas geeyey, way jiraan, intaas ma diidani, laakiin inay filayeen in horey dowlado kale kasoo raacayaan. Fiiri, maxayna usoo raaceen mataqaanaa? Because waxay wadataa stigma, rejiimka Israa'iil wuxuu wataa macnihii culays kaloo wataa. Maanta Israa'iil wadan oo takooran waaye oo legitimate moral argument ay ku difaacaan arrinta Somaliland ma haystaan, legalna ma haystaan, lobby iyo powerna ma haystaan. Saas daraaddeed aniga ila tahay in ay keeni doonto falcelis aanan fiicnayn ay Somaliland ka dhex abuuri doonto.
Marka laga hadlayo dowladda federaalku, madaxweynaha waa la kulanteen maalmihii qadiyadan soo baxday, sida ay uga jawaabtay dowladdu maxaad saad u aragtaa?
Dowladda siday uga jawaabtay waxaaba ka daranba, aniga dadka activistiyaasha intaan siyaasa soo gelinan ahaa, mathalan Ethiopia markay dalka soo gashay, dadkii qurbaha activism ka bilaabaya ahaa, say Soomaalida uga jawaabeen faragelintaas, sida hadda markii MOU-gii la seexay looga jawaabay, Loogama jawaab hadda markii la seexay Israa'iil ay Somaliland ixtiraaftay.
Waay.
Hal mudaharaad adduunka ma dhicin. Mudaharaadii xataa Muqdisho ka dhacay waxay iska ahaayeen kuwo lasoo qasbo, koox yaroo madaxweynaha uun iska markaas rabta inay intaas wax ku qaadatay iska ahaayeen, ma badnayn. Xataa culimmada kay ku baaqeen wax usoo baxay lama arko, because hoggaankan la aaminsanayn inuu daacad ka yahay waxaan.
Maxaa ula jeedaa?
Kama aha dee dadku ma ogtahay maalin kasta inay inta jug kuu soo dhahaan. Hadda annaga mucaaradkeennan waa la gurmanay. Hadda waagii MOU-ga la seexay waa la safanay madaxweynaha, dagaal culusaan galnay, laakiin dee soo u waday isagoo abe iyo liida dhex taagan uma aragn. Marka ma ogtahay maalin kasta in dadku kacsato tiraahdo halisaa timiday, waa warey, waa warey, waa warey, hadhowdiina aad iska danaysato marka dantaada shakhsiga hesho. Fiiri, dadku waa inay kala saari karaan danta Xasan Sheekh iyo danta qaranka. Dadku markay arkaan inay dan qaran halis ku jirto way soo gurmanayaan, laakiin markii dan Xasan Sheekh lagu haliyo dadka dee gadaal u istaagayaan. Annaga marka waxaan rabnaa wax noo kala saara danta qaranka iyo danta Xasan Sheekh.
Miyay isku qasan yihiin?
100%. Weliba Xasan Sheekh xoog badan, madaxweynaha xoog badan. Marka waa ka garan kartaa hadda iyadoo Israa'iil ay ka halis badan tahay Ethiopia MOU-geedii ama is afgaradkeedii, wax dadku falcelis ma jiro. Wax ka hadlaya iyo wax ka buuqaya iyo wax ka qaylinaya ma jiraan. Heerkaas dadka inay morally down noqdaan, inay supportkii la noqdaan, inay dareenkii ay qabeen ay la noqdaan, ay juq isku dhahaan, waxaa sababay dee hoggaanka hadda joogo oo laga aamin baxay. Dowladnimane legitimacyga sharciga waxaa equally ah ama ka muhiimsan moralka midka ah. Dadka inay ku aaminaan, ay kalsooni kugu qabaan ah inaad dantooda iyo danta qarannimada aad ku hogaaminaysid.
Macnaha cabsi miyaad qabtaan madaxweynuhu inuu ka shaqeynayo wax kaloo taad midnimada ku saabsanaanay?
Mudnaan uma ahaba, mudnaan uma ah madaxweynaha. Waxa mudnaan u tahay midnimo ma jirto. Waxaana midnaa, fiiri, midnimada sideeda markaan ka hadlayno, midnimada waa inay attractive tahay. Midnimo dad lagu qasab ma jirto. Midnimada waa inay soo jiidasho leedahay. Markaad tiraahdo ninka ariga Hargeysa Berbere ka dhoofinaya anaa dhiil la gelayo, ninka immigrationka qaadaya maaragtay fiisihiisa anaa kambaniga samaysana, anaa soo maro, lama geli karo, anaa dhiil samaysanayo. Markaad dhahdid wax kasta oo maamulka Somaliland ka jiro wixii dhibayaan aniga aan ku kacaya, aflagaado wasiiradaada, dadkaaga madaxda ay jidka aflaasac ula taagan yihiin oo maalin kasta inay sii raac afxumada aad tidhaahdo, provocationka uu gaaro xataa maaragtay waxaanay dhahaan dhexdeeda waxaan ka samaynayaa, aan faragashanaya, kala qaybinaya deegaanadeeda. Marka fiiri, waxa Somaliland geeyey meeshaas, qofkii Soomaaliga oo rational oo caqligal ah meeshaas waxa geeyey wuu fahmi karaa. I can explain to you, aniga kuu sharaxi karaa waxa Somaliland meeshaas ka riday, laakiin at the same time uguma cududaarayo.
Maxaa geeyey?
Waa intaan kuu sheegay dee, awooddii dowladnimada. Fiiri, dowladnimada awooddeedii waxaa loogu isticmaalay si xad dhaaf ah. Hadday xoolo dhoofinaya tahay, haddii visa immigration loo marayo tahay, haddii hawada oo la marayo ay tahay, haddii ayada dhexdeeda qallaasaha ka taagan iyo in laga faa'iideysto oo fursad laga samaystay ay tahay.
Laakiin taa dowladdu waxay leedahay inaan maamul kala asaasno oo samayno oo Awdal ka samayno oo Awdal kicinno oo midnimada aan ku difaacayna.
Waa ku sheegay, midnimada kala qaybin iyo handadaad iyo laguma difaaco. Midnimada waxaa lagu difaaca soo jiidasho inay leedahay rabaa midnimada. Ana hadda adig kula midoobay waa inaa qancisaa. Haddaad maquunisida waa iga xoog badatay dee, taas midnimo maaha. Subjugation aa la yidhahdaa. Awood ay igu kaas keenaysaa mogta iga xoog badato, waan kuu khuduucsamayaa. Laakiin midnimada waa inaa i qancisaa oo soo jiidataa oo dhaqan dowladnimo iyo maaragtay midnimo usoo hiloobo aan arkaa.
Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo Israa'iil gabadfaladeeda iyo sida ay hadda u tahay cidta kooran, marka laga tago dhinaca kale waa awood power u leh Maraykanka oo kalena saameyn badan ku leh iyo lobbyist aad u xoogan. Somaliland marka dhinaca laga fiiriyo miyaysan faa'iido u ahayn?
Every report aad akhriso ama haddii qofkii la socdo siyaasadda Maraykanka, horta meeshay horta capitalistkan Yurub saameyntii ku lahaayeen sidii hore uma xoog badna, laakiin Maraykanka naftiisa fiiri, nimankan hadda baseka u ah MAGA la yiraahdo, Make America Great Again la yirahdaa, oo baseka u ah madaxweynaha hadda jiro Donald Trump, American First, agenda Israel kuma jiro. Democratska hadda doorashada geli doona 2028-da midtermka midaan la yiraahdo geli doonane, kulli waxaa lagula taliyey oo advice la siiyo dhan waxay ahayd inay ka fogaadaan AIPAC, lobbygii Israa'iil inay ka fogaadaan. Tusaale waxaa lagu soo qaataa yarka hadda ku guuleystay Mamdani New York, iyadoo lobbyga Israa'iil oo dhan kasoo horjeedo, milyaneeradii ugu lacagta badnaay ay kasoo horjeedaan.
Labada xisbi koorkooda oo kasoo horjeedo establishmentigooda guuleystay. Marka hadda waxaa cadeyma waxaa aad u soo baxaya inuu lobbyga sidii hore uusan tabar lahayn, oo xataa haddii lagu arkaba laga cararayo. Hadda Switzerland wuu tegi waayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu ka cabsanaa in la arrest gareey ahayd. Marka wadan takooran waa Israa'iil. Hadda ayada baleydkeeda markaa fiiriso, saxankeeda wax kor saaran Lubnaan in Iiraan la weerar rabtaa, Syria arrinteeda iyo sharac dhibaata isku hayaan, Turki iyo dowladihii regionka tadbiicii Sacuudiga ay raadinayeen waa waayeen, waa diideen Sacuudigii. Marka White Housekiina waa loola siman yahay. White Houseka awal haysan jireen oo iyo lobbyyada White House hadda dee waa loo tiri dee ninkii lacag haystaa tegi kara hadda, ninkii access haysta. Taasna hadda waa loo siman yahay. Wax hadda ayaga u xiran dowladaha xataa Carabta wax lagu cabsi jiray iyo regionka waxay ahayd dee White Houseka awooddiisa iyo accesskiisu ahaa, soo maaha? Hadda meeshii dee waa ayaga iyo Bin Salmaan iyo ninka la yidhaahdo Erdogan waa u siman yihiin haddeertaan Sisi.
Marka laga hadlayo arrinta midnimada ee Soomaaliya, wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya deriska la ah kama hadal. Marka laga reebay madaxweynaha oo sheegay inuu telefon u diray oo uu kala hadlay arrinta, laakiin si qayaxan cid u sheegtay ma jirto. Aamuskaas maxaa lagu fasiri karaa?
Waxaa lagu fasiri karaa strategic ambiguity la yidhahdaa foreign policy-ga, inaad si istaraatiijiga mugdi ah u gasho. Madaxweynaha macnihii hadda aniga waxaan isleeyahay haddii 15 May dowlad sharciga imaa weyso, mawaaqiftaas qaaraa caddaa doono. Hadda waxaa laga kala gabaday regionka, hay-adihii waxaa diiday, ma ogtahay, hay-adihii gobolka o dhanaa diiday: IGAD, African Union, Arab League, OIC, UN Security Council, wixii dhanaa wada diiday, maogta. Marka dowladuhu waa inay gabadaan, marka ma raaci karaan. Labo, dowladaha naftoodana dee ictiraafka fragility-ga ah, hadda Ethiopia oo kale ayadaa wada qowmiyaad oo banaanka qaar taagan yihiin inay go'ayaan. Marka ayadu ma rabta hadda inay ku degdegto. Kenya waa sidoo kale, oo maalintaas dee xeebtan waxaa ka jiray niman reexeebeeda oo waa inaan go'naan rabaa dhahay. Multi ethniga iyo dadkan oo fragile-ka ah oo ma rabaan ayaga oo nugul inay waxaas aadaan. Laakiin way u aamuseen waa inay dowladda Soomaaliya wax taageera aysan ka haysanin waaye. Hadda markii MOU-ga Ethiopia u yimid, mowqifkooda waa caddaay. Ethiopia markii laga rabo inta kale mowqifkooda waa caddaay. Laakiin hadda maxaa dhacay? Dee fiiri, hadday Soomaaliya reliable partner noqon weyso, macnihii haddii la waayo dad lagu kalsoon yahay in la aamino oo loo mowqif loo soo istaago, bannaan loo soo qaato, dee waa lagaa gaabsanaya, shibaa lagaa leeyahay. Hadda dowladahan hadda arrinta Soomaaliya oo mowqifka cad ka qaatay, sida Sacuudiga, Turkida, Masaarida, dowladahan miisaan kale gobol ku leh mowqifka cad ka qaatay naftooda, markii mowqifkaas laga tago waxay dowlad mandatekeeda dhammaanayo, madaxweyne aan la isku haley karin oo maalinba meel ka qadaynaya, ayaga naftooda shakiya ku jira. Marka ma sahlana, arrin sahlan maaha.
Dowladda Soomaaliya go'aan bay qaadatay. Imaaraadka Carabta ayaa dhammaan meesha laga saaray heshiisyadii ay kula jirtay, kuwa amni, kuwa ganacsi, waxyaabaha la xiriira. Soo aragtaa arrinta?
Wallaahi haddaan heshiisyada ogaa lahayn, fiiri, dad badanaa waxay dhaheen ma mucaaradka may dowladda taageeraan. Heshiisyada maba arag ba annaga. Marka hore lala gelayana ma ogeyn, markaan dambe la raacdaynayana ma ogeyn, waxa lagu raacdeeyana ma naqaano. Imaaraadka mowqif kasta iyo urur kastay ku jiraan waxay sheegeen inay midnimada Soomaaliya ay taageersan yihiin. African Union shir la qabteen, Arab League ay kamid ahaayeen, OIC day kamid yihiin, Khaliijkay xataa kamid yihiin. Marka in sababtaas hadda banaanka sidii Ethiopia oo kale MOU-gii ama sida Israa'iil oo kale dowladda banaanka soo istaagta maaha. Dowladda waxay leedahay subversion, macnihii wax howl kale gudaha ka wadataa. Su-aashaan isweydiinaa waxay tahay, war madaxweynahaas oo ninkii Imaaraadka afhayeenka u ahaa jiray maaha, oo dhihi jiray waa dalkan ugu fiican, dalkan ugu jecelnahay, dalkan ugu deeqsiisan, ciidanka arkayso dhan inay ilaalinayo ayagaa lacagta siiya dad. Anaga asagoo afhayeen Imaaraada madaxweynaha ogeyn oo holidaygana aada, reerihiisa degan yihiin, halkaas jooga oo ku nasta, madaxaas ay saaxiib yihiin, afhayeen oo hadlaya anaga madaxweynaha ogeyn. Sudden hal mar unbaa waxaan aragnay ayadoo leeyahay golihii isku yimid, wixiyaa la kansalay, nala kama tashan, looma yeerin, cid wax noo sheegta male, heshiisyada markii hore anaga ma ogeyn. Marka waxaa og tahay miisaami kartaa oo aad waxa lagu heshiiyey iyo waxay bi'iyeen iyo inta lagu soo hordhigo aleen mawaaqiftii public ahayd way caddahay inay aysan hadda ayagu soo taagnayn.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay ficilo midnimada ka dhana ku dhaqaaqday.
Aawahe aleen mogtahay dowladdan statementigii sheegaysa o dhan waa inay midnimada Soomaaliya ictiraafsan tahay madax banaanideed. Dowladda marka waxaa la rabaa opposition markaa tahay Dowladdu waa inta ku wacdaa evidence ku hor dhigto ay ku tiraa 1 2 3 4 aa la sameeyey.
Ma idiin sheegay madaxweyne?
May, fursadana lama siinin. Heshiiskan la leeyahay waa la kansalay, markii hore baarlamaan lama keenin, mana ogeyn wuxuu yahay. Marka waxaa laga yaabaa xashi hadda inaad ku aragto 2 maalin kabacdi dana isagoo dhahaya Imaaraadka waa dal fiicane aan soo ceshto. Marka dee annaga ma nihin, laakiin waxyaalaha mainka ah oo Israa'iil hadda iyadaa la soo istaagto tiri moogtahay Somaliland waa ictiraafay kala goynta Soomaaliya. Ethiopia Abiy Axmed asaa yidhi anaa saxiixda MOU. Dowladdii marka soo bareerto tiraahdo Soomaaliya midnimadeedan kasoo horjeeda ama go-aanka Israa'iil daba gashaa, annaga waa ku qasbannahay annagoo xashiq dan kale inaan sheegno, inaan ka hor nimaadno. Laakiin dowlad shalay lagu lahaa ayadaa dadka noogu fiican oo ciidankan mishaarka siiso, noo dhisto, argixisala dagaalkii waxaa dhanasaan ahoo madaxweynaha ay dan isku qabeen, hal subax waa la kala booday. Annaga dee madaxweynaha lama socono danihiisa, annaga danaha qarankan la socona. Waa inuu marka hadduu si qarannimo wax noogu sheegayana waa inuu dhahaa evidencega anaa jiro, oppositionkii dalkaa tihiin, mucaaradka dad mas-uuliyiin oo tartanka madaxtinimada dalkan ku jiraa tihiin, saanay wax u dhaceen, waxaanan haynaa evidence ah, ma hayna dee.
Laakiin qarannimada in la difaacayuu sheegay madaxweynuhu, taas ma mid ku filna?
In naloo sheega soo maha dee. Waa kuu sheegay dowladda mowqifkeedii banaanka yaalay kama soo horjeegay midnimada Soomaaliya. Waxa qarsoon inay dowladda noo sheegtaa waa inaan heshiisyadan markii hore maxay yihiin la galay inaan ognahay maxay yihiin heshiisyadan. Haddii hadda hashaq golaha fulisada haday fadhiistaan ay dhahaan heshiiskii aan Turki la galno in ka qarinay khatarow ahay, Turkina waa heshiis waa ka baxnay, ma idan iska taageeraynaa? Hadda anagu dad madaxweynahan daba socdaan nahay oo wuxuu rabay iska samaynayo. Waa inaan dhahnaa madaxweynuhu heshiiskaa Turki la gashana waa naga qarisay, wuxuu yahay ma naqaan. Hadda haddaa keentana naga qanci, wax dhiboo ku jira.
Marka kaas iyo kan Turkiga iyo Imaaraadka.
Dhowr iyo 10 miya mise 20 heshiis oo difaacii dowladda gashay oo kan Imaaraadka kamid yahay, wuxuu yahay anaga ma naqaan. Mid kamid a baarlamaanka lama keeno. Kii u dhoweey wuxuu ahay kii Turkidoo la yiri idinkoo arkin iska ansixiyo. Marka fiiri dhaqankan dowladnimada madaxweynaha jaabka ugu jiro oo ciduu maalintana kuu ammaanaya sidii inuu PR-ka u qaabilsan yahay dowladdaas uu ku leeyahay adaa media ka shaqeeya. Madaxweynaha markuu hadlaya sidii nin PR Imaaraadka qaabilsan u haystaa markuu hadlayo, markuu rabana dhahayo hala bixiyo, hadduu rabana isaga noqonayo, asaga keligiis uu siyaasadda amniga qaranka jaangooyo oo intelligencega asaga yahay oo difaaciga asaga yahay oo foreign policyga asaga yahay oo asaga dee wax walba inuu jaangooyo rabo. Dee walaalow, saas annaga lama soco karno.
Isbedelada waaweyn ee gobolka socda, Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga iyo Masar ayaa ahayd iyo Jabuuti ciddii ugu horreysay isla markii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland ee Israa'iil hadlay ee yiri waa khatar amniga ah badda casa. Sacuudiguna si qayaxan ayuu markii ugu horreysay usoo hadlay, xataa iyadoo ay taagneed xaaladda Yeman. Maxaa socda, hoos ka socda, wadadka qarsoon?
Walahi dee horta badda cas amnigeeda waa amni adduunku dhan indhaha ku hayo, gobolka keliya maaha. Oo saa ogtahay dowladaha muhiimka oo dhan adduunka Jabuuti wada degan yihiin, saldhig wada leeyihiin military. Waxay ilaashadaanna waxaa waaye shidaalka meesha maray iyo badeecada meesha martay wada ilaashadaan. China, Maraykan, Ingiriis iyo Jabaan, kulli dowladaha dhan, Faransiiska waa ku wada leeyihiin meesha. Marka badda cas waa muhiim sababto waa marin ay maraan 1 trillion ganacsi dhan ama shidaal nafta madan uu maro waaye. Marka aad ay muhiim u tahay. Marka Israa'iil markay soo gelayso waxaa loo arkaa inay Israa'iil usoo gelayso inay rabto inay dib u qaabayso amniga badda cas. Marka qof walba oo halis u aragta arrintaas gadaal way soo boodeysaa. Marka markaan kuleeyahay Israa'iil waa actor oo meesha soo galo dad badan la soo gelayaan, taas waaye, ama dad la tartamayo ama dad cadow u ah ama ururo aan ahayn. Marka dee taasaa keenaysa inay dowladahan halis u arkaan Israa'iil inay ay rabto inay qaabayso amniga badda cas ay kor yimaadaan.
Dood baa qabtaa inay Soomaaliya jecel yihiin oo ay sidaas isla markiiba isoo gurmadeen.
Dowladuhu jecel nacab kuma shaqeeyaan, sidooda masaalixay ku shaqeeyaan. Masaalixda as yeelanaysa masaalix. Fiiri dowladahan hadda oo waxaa la yidhahdaa dowladani waxay la shaqaystaan dowladaha dhexe, midnimada dalka, dowladda dhexe inay jirto. Ayagay waxay u arkaan actorka responsibleka dowladdaas dhexe u arkaan, say rabto daciif ha u ahaato. Dowladana waxay u arkaan peripheryga iyo breaking down systemka dowladaha inay kala jebiyaan, actoro oo non state actors ah, ururo aan dowli ahayn ama kooxo inay samaystaan, dantooda halkaasi taallaa. Marka danaha unbaa kala duwan oo dowlad waxaa u fudud waxay rabaan inay maamullo grievance qaba, tabasho qaba oo horey u qabay inay ka faa'iidaystaan, ay dul fuulaan, ama kooxo strongman nin la yidhaha ay sameeyaan xoog leh ay la macaamalaan. Saasay rabaan inay danahooda ay ku fushadaan.
Danta meesha taalan laba waa ugu muhiimsan, maadaama maanta strategic geopoint checkpoints ay tahay, marino ganacsi oo maraya ay tahay, controlkooda yaa controlaya waa qodob, iyo resourceka dalkaas yaalla in lala baxo nooc raba ahaadee. Labadaas unbaa dal loo soo aadaa sidiisaba. Xeeladii diblomaasiyadeed iyo kartidii iyo soo jiidashadii iyo iska maareyntii adaa lagaa rabaa. Statementii soo saarta kuma filna iyo hadalaa meel ka dhacdo. Adaa lagaa rabaa inaad maaraysato waxaaga aa maaraysato. Haddaa adiga tabar haynini, cid tabar leh inaad ku qanciso inay kula maarayso, say rabta waa kula maarayse. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay marka aadna iska maareyn karin, ciddii kale oo iskaashiga aad ka filaysid adig ku aaminaynin, because adiga mowqif ma lihid. Maalin meela maalinba qof meel joogaa tahay. Sida madaxweynaha yiri maanta qof maalinba inaad si tahay. Mani aniga haddaa maanta aan adiga aan kula noqdo strategic partner, horta waa inaan information kula wadaagi karaa, hay'adahaaga amniga aan aamini karo, sirdoonka, diblomaasiyadda waa inaan aamini karo, adiga waa inaan ku aamini karo inaad mowqifkan ku sugnaa karto oo aadan ahayn qof asaga dantiisa raacanaya, dan qaran jirinaya aad tahay oo ka tanaasulaynin oo beri si kale lagu saameyn karo. Waxaasoo dhan marka meesha ma yaalaan dee. Dowladnimo aan ka danaysana Soomaaliya oo qofka si shaksi asaga u danaystaa la raadinaya, midnimo aan ka danaysanaa loo barooranaya, dowlad aan ka xamaalino ka shaqaysanaa laleeyahay qarannimaha lagu difaac. Ma lagu difaaci karo. Dowlad waa laga xamaashaa. Haddaan kuu sheeg, guddoonka baarlamaanka waa xamaashaa, madaxweynaha waa xamaashaa, dadka way xamaashaan. Dadka nafur iyo soo jeed iyo sacrifice iyo aqoon iyo qiyam dowlad lagu difaacaha wax difaaci karta. Dowladdan lagu difaacayo dal ma difaaci karto.
Marxaladahan adag ee aan dhexda ka jirnay, isbedelada goboliga wixii bariga dhexe ka jiray hadda ay yaalaan Badda Cas iyo meelaha muhiimka ee Soomaaliya way taagan, danaynta Maraykanka ee marinada iyaga laftirkiisa muhiimka magaalooyinka waaweyn kula tahay inaan ka dabaalan karno?
Waa adag tahay, sababtoo tabarteeda ma hayno. Horta laba arrinay Soomaali iska diiday oo fundamental asaas u ah dowladnimada. Tabardarada ceeb male, qofku inuu tabar daran yahay xilli tabardaran uu kusoo aado. Labadaas arrin maxaa waaye? In dadku ideas, afkaar inay daneeyaan lagu samata baxo. Bini aadamka fikira hogaamiya, hunguri ma hogaamiyo. Fikirkaas ama mid istaraatiijiya dhow, mid gagaaban iyo aqoon iyo fikir iyo aragti inay ku hogaamiso iyo qiyam, values, qofki inuu waxaan daacadnimo si oo hufnaan leh, si oo alla kacabsiyo niyad wanaag leh, si oo ixtiraam iyo akhlaaq dowladeed leh, ethic of state leh, qofki inuu leeyahay. Markaas ummadaha ku garab qaban karaan, xataa cidda ku garab qabanaysa. Laakiin haddaanan aqoon la danaynin oo afkaar la danaynin oo qofkii aad la hadasho tiraahdo fikir iyo aragti niyo falsafadan tirada badan xagga noo dhig oo ku leeyahay, furdaamiyaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya hadda furdaamiyaala laga rabaa iyo dad Facebook ka qayliya. Dadkaasna wax ma difaaci karaan. Qiyamna ma jiro, value qofku wuxuu u dhimanayo oo leeyahay waxaana u noolahay u dhimanaya dowladnimada, waxaana ku difaacanaya karaamo hadday tahay, hadday inta hufnaan hadday tahay, hadday dadnimo tahay, labadaas waa laga danaystay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo arkaa meel dukaana oo nota kuwa joohada maaha, xataa kuwa mucaaradka ah oo soo socda xataa saasa loo wada arkaa meel laga dukaamaysto oo masaalix laga jirsado oo ilmaha laga korsado oo laga noolaadaa loo haystaa dowladnimada. Taasna hadda waagii hore maxaa jiri jiray marka qolo European iyo Western iyo Maraykan oo annagana fahamsan oo waxaas uu nala hahay jiray oo biilasha naga bixi jiray oo AMISOM wax meelaha joogay aa jiri. Kuwii hadda way kala tagayaan dee adduunka. Yaa ku samata bixina adi marka? Cid ku samata bixinaysa male. Dhaqanka hadda aan ka arkayn isku jawaabka qabiilada, wasiirada dadka sheeganaya, xataa maamul ama heer federaal ha noqoto ama xataa Somaliland iyo kuwa markay hadlayaan sida la iskugu jawaabayo, dadka abwaanadaasi iskugu jawaabayaan, dadka culimmadaasi iskugu jawaabayaan, dadka aqoonyahanka sheegaasi iskugu jawaabayaan, inaan nool nahayba qarni loo noqon rabo imperial world, adduunkii imberaadoriyadda ee Soomaaliya shanta loo qaybinayay, adduunkiina u soconno. Dadkii uma muuqdaan, garaadkii ma joogo, akhlaaqdii meeshii ma joogto. Aniga intuu hebel igumaysa lahaa gaalaha igumaysato. Muxuu dhihi gabaygii uu yiri gaal maxasta ii dhaama iron u lahaa odaygii Soomaaliga ahaa, in la leeyahay kan midna uu dadkii meeshii xumeed u didinayo, midna uu leeyahay intuu kaas aniga igumaysa lahaa saas u yaalla inaan gaal ka aadaaba la ii qaato. Halkaas aan joogna Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay marka hogaan, iyo hogaankana ma aha siyaasadda keliya, dhaqanka, culum, diinta, aqoon-yahanka fikirka xasilan leh oo miir qaba, si miir qaba duufaanadan dhacaya inaan uga dabaalnay u baahanta. Mana tiina hadeertaan runtii iima muuqato.
Aad iyo aad umahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Ana musharax madaxweyne oo marar horena soo tartamay doorashada aan hadda nooceeda la aqoona, ka mid ah musharaxiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee u ordaya. Aad iyo aad baa mahadsantay, Cabdiraxmaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.